Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan. Oo walaashiin Samsam ay dhaafin iyo mar kale kusoo dhawaada kambanigii Ay Dhaafin Product, Ay Dhaafin Organic Natural Beauty, oo maanta caawa aan kusoo qaadan doono qeybo ka mid ah productionka kambaniga uu soo saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kamid ah, maasha Allah, dhowr waxaan kusoo qaadan doonaa. Aaday u fara badan tahay productiga uu sameeyo kambaniga, maasha Allah. Walaalihii, maasha Allah, tabaaraka Allah, niga codsadeen alaabaha ay aadka u jecel yihiin. Maanta muxuu ahaay, qeybo kamid ah ayaan kasoo qaadan doonaa, insha Allah tacaala. Kambanigan xalaasha ah, alaabtiisana organicta, aadkana looga daba dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastana uu dib usii iibsan karo, dib usii isticmaali karo, usii iibin karo, extra money ka raadsan karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa halkan waxaan ku haynaa geedkan nalkan shucaaca, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee baxaayo. Alaabtii qumqumka lagu shidaayo waaye, Haydhaafin qumqum, oo ah carafta oo maaragtay Haydhaafin, oo ah guryaha, carafta guryaha kaliya aana ahayn, oo meel kastoo isticmaali kartid, xataa dhulka ku tirtiran kartid. Markii aad dhulka clean garaysatid, floorka caadiga ah la clean gareeyo kadib ayaa dusha looga haddana looga tirtiraa, caraf guriga ka dhigaya. Musqusha sidoo kale alaabaheeda, roogageeda waxaa iyo waa lagu dul shubaanta biyo lagu daro, maasha Allah, ku spray gareyn kartaa haddaa rabtid daahyada iyo waxyaabaha iyo kuraasta maryaha ah. Kuraasta fabriga iyo daahyada waa lagu spray garayaa. Kuraasta fadhiga oo leatherka iyo qadadana waa lagula tirtiraa inta shukumaan biyo loo geliyo, loogu daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u carfoon yahay. Gaarigaada waa ku buufsan kartaa, maasha Allah. Gurigaada sidoo kale weelka sprayga intaa ku shubatid iyo biyo kula dartid. Mida kale, biyo aa ku boil gareyn kartaa, biyo intaa ku karkarisid guriga dhan caraf ka dhigayo, maasha Allah. Aad u alaabtan ay u khatarsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastana markuu barto aad iyo aad iyo aad u oga daba dhaxasay, dadka u jecel yihiin intaasoo sano, maasha Allah. Aad baa idinkaga mahadcelinaya horta dhiirigelintiina aad maaragtay kambanigeena supportka aada siisaan. Yacni support kalena ma ahan, sida daacadnimada leh dadka walaalaha ahee wanaagsan ee, maasha Allah, qalbiga wanaagsan ee nala garab taagan dhiirigelinta, oo markay arkeen wixii ku qanciyo ayaa la qaataa. Maalin kasta maaragtay dad kaleeto iyo customer iyo wanaagsan iyo dad fiicanba usii sheegaan. Aadkana maaragtay waxaa iga anfacay walaalahoodna la wadaago, oo ciyaalkooda iyo reerkooda iyo faamiladooda dhan isticmaalaan. Aad iyo aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna walaalaha ayaan u celinaynaa Soomaaliyeed ee nala garab taagan, maasha Allah. Ayagana maaragtay walaalihii xataa lahaayeen, waa walaalayaal, waa idiin duceynaa, markasta waan kuu duceynaa yiraahdo, aad bay u mahadsan yihiin. Ducadaas ma ahan duco oo maaragtay wax la iska siiyey ma ahan, lacagtooday ku iibsadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay productigan idin anfacay intaasoo sano aad maaragtay dadkii yaqaanay dad kale usii sheegaan, sii isticmaalaan, marna aysan seereynine qeybba qeybta kale iskusii maaragtay usii uga sii gudbayaan, maadaama qeybo badan uu yahay home care iyo hair care iyo maaragtay skin careba, maasha Allah, noocyo badanay leedahay Dhaafin kambaniga uu leeyahay. Haddana qeybihii fashionka, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aan horey loo arkin, maasha Allah, yaan idinkaga hormarin, adinka iyo ciyaalkiina iyo kulli dadka dhan, faamilka, yacni rag iyo dumarba iyo ciyaal, maasha Allah. Qeybahaas oo fashionka, insha Allah tacaala, mardhawaa iyagana idiin soo bandhigaya. Laakiin caawo waxaan soo qaadanay face creamkii oo Zamzamka face cream oo Haydhaafin product ah, insha Allah tacaala. Natural whitening waaye, dark spotkii waxyaabaha iyo kulli ayuu ma aragtay kaa baabi'inaya, maasha Allah. Saa u aragtay u taqaaneenba alaabtan oo shucaaca oo nalka waa ladiin hayaa, maasha Allah.
Oo Hay Dhaafin Qumqum carafta guriga aa ku isticmaali kartaan, maasha Allah. Ayagana waa ladiin hayaa, inkastoo xoogaa yar hadda wax yar ay ka dambeeyaan oo dadki badanaa ay shucaacaan aada u jecel yihiin halkan ay aadka u qaateen. Midda kale, qaybihii oo meeshan waxaa waaye aa ujeedaan, waxaa waaye subagii ama kareemkii oo timaha madax wareerka, madax xanuunkan u fiicnaa, madaxa qaboojinaya. Badanaa dadka qofka markuu marsado madaxa uu ugu qaboobaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni madax xanuunka wuu u fiican yahay, migrainekii waxaa iyo midda kale timahana wuu bixiyaa. Isla mar ahaantaana, at the same time, haddana wuu sii jilciyaaba. Dadkii badanaa walaalaha isticmaali jiray kiimikada timahooda ku jilcin jiray, jilcisada waxaa loo yaqaano ama relaxka, waa ay iskaga daayeen markay alaabtan heleen. Ilaa iyo dhowr sano walaalo isticmaalayo, maasha Allah, haddii aan dembi iska ilaaliyo, ayaa jiraan oo timaha marsan jiray jilcisadaas. Annaga Soomaalidana timahena aada uma adko. Qofka ugu tin adaga wuxuu yahay timaha caadiga oo maaragtay iska caadiga ah, laakiin maba u baahnaba in la jilciyo. Dadki marka isticmaali jira daawooyinkaas waxay uga maarmeen Hay Dhaafin Super Growthkan oo timihiina u bixinayo, softina uga dhigayo, maasha Allah. Timaha xataa khafiifka noqday soo bixinayo, maasha Allah. Haddaa rabtid waa ku radin kartaa oo tinta intaa dhab ku siisid oo ka buuxisid ayaad ku radin kartaa, oo madaxa hadduu ku xanuunayo intaa ku radaysid, hadhowtina iska dhaqaysaa, shampoo iskaga dhaqaysaa, ama haddaa rabtid si caadiya u marsanaysaa oo waxaana kaa shiireen, maasha Allah, aadna u fiican oo maaragtay timahana nafaqeynayo. Treatment cajiib ah, alaabtation aan caadi ahayn oo haddaa aragtid ka daba dhacaysidba, maasha Allah, waa waxay dadka ku jeclaadeen. Hay Dhaafin Qumqum waa kanaa, alaabtaas yartoo sprayga ah waaye, barafuunka ah, maasha Allah. Nalkeedana waa tanaa lagu shidaay bahalshii, ma aragtay, alaabtii aa ku shidanaysa. Yacni nalka waxaan dhahaa nalma la dhehe, laakiin nalkan calaamadan, calaamadaha shucaacana ka wadaa, nalalka soo kala baxaayo, nalkan shucaac ayaa la yiraahdaa. Kambaniga ma sameeyo, laakiin maasha Allah alaabadu idiin haya kamid tahay, laakiin inta kale waa productionka kambaniga. Alaabo badan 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 oo maasha Allah ah oo aanan dhammaan, maadaama aan hore u sheegnay adeega bulshada, dhammaan adeega bulshada oo dhan Hay Dhaafin laga helo, oo horeyna uga barateen qaybihii fashionka iyo waxyaabo badan oo aanan rabin inaan kasii hordhaco, maasha Allah. Qayb qayb markaan idinkugu soo dayno idinkaaba arki doontiin, maasha Allah. Waxyaabaha cusub waa laidinka dabageynayaa, aada iyo aada iyo aada maaragtay idin qancin doonaan, waxaan horey loo arag, maasha Allah. Maadaama Hay Dhaafin ay tahay unique company, kambanigan uu yahay alaabtiisa, productionkiisa, productigiisa wax unique oo wax lamida aysan lahayn. Waa la sheegaa cream, waa la sheegaa face mask, waa la sheegaa product, laakiin productiga Hay Dhaafin, maasha Allah, wax la isku hubo waaye. Ma aha wax kambani laga soo qaaday, ma aha wax meel kale laga soo qaaday oo lasii gadaayo, ma aha, laakiin waa wax la isku hubo, maasha Allah, oona maaragtay lagaa soo baaray, dhaqaatiirta soo arkeen, safe ah, haddana organic, natural qaarkood, qaarna waa organic. Organic iyo natural way kala duwan yihiin. Naturalka, waxyaabaha naturalka ah iyo waxa organiga, organicyaal alaabteeda waa organic and natural isku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta qaybihii loogu talagalay ee maaragtay cambaarta iyo waxyaabaha iyo eczemada wax loo yaqaano, jirka kor cuncunka, kulli waxaa dhan. Marka yaana sii gelin qaybaha dambe. Caawa waxaan kusoo qaadanay Hay Dhaafin Qumqum iyo Zamzam face cream oo maasha Allah dark spotka iyo waxyaabaha dhan, maasha Allah, ahaa, isla mar ahaantaana natural brighteninka ahaa, maasha Allah, oo aadka, maasha Allah, wejigana smoothkaaga dhigaya, waana anti dark spots, insha Allah tacaala. Iyo qaybtan kaleeto ah kareemkan tinta ee super growthka ah oo super growth bar oo for hairka ah, maasha Allah, oo timahana qaboojinayay, jilcinayay madaxa, yacni markii la marsado madaxa kugu qaboobayay. Ilaahay unbaa qaboojiya.
Markii yacni madax xanuunka qofka uu haayo kale hadduu ku radiyo, maasha Allah, aada bay u jecel yihiin dadka ayna u yiraahdaan. Wixii anoona marmarka qaar aniga nafsadeyda idinla hadlaya aanan waxyaabahaas faa-iidada ka helin ayay dadka soo sheegaan, maasha Allah. Alaabteeshinkan oo qumqumka waxaa ka heleysaan oo kale faa-iidooyin badan, waa taqaanaan, inta taqaana way garanaysaa, maasha Allah. Dhulka ku tirtirideeda iyo kuraasta iyo daahida ku buufinteeda iyo sariiraha alaabadooda iyo roogaga lagu dul shubayo iyo musqulaha waxaa kasii daran oo kale iyo gawaarida, yacni shaqo badan u qabtaa, all in one place waaye. Dharka markay la dhaqo oo kale, walaalaha badanaa faa-iidooyinkaas waxay ku isticmaaleen oo kale laga sii helaa. Qof walba si gooni usii isticmaalaa markii la arkay inay alaabtan meel kasta galayso. Marka dharka xataa markii la dhaqoo kale waa lagu carfiyaa, mashiinka intuu ku jiro tif yar lagu siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Go-yaashoo kale, waxyaabaha oo go-yaasha sariiraha, alaabtaas hadhow caraf beele kusoo baxay, maasha Allah. Marka caawa waxaan kusoo qaadanayna saddexdaas qaybood: kareemkii oo faceka, maasha Allah, ee Zamzam face cream oo anti dark spotka ahaa, madmadowga iyo discolorationka waxaas dhan cunaya haaraha, maasha Allah. Inkastoo horeyna nooga barateen alaabtii haaraha baabi'inaysay, laakiin qeybahaas kaleetana ayagana habeena laga hadli doonaa kale, maasha Allah, oo horeyna dadka haarihi uga soo baabi'iyeen, maasha Allah. Qeybahan hadda ha idhaafin qumqum waaye alaabtan oo meesha taagtaagan ujeediin, my favor waay, qof kastana favorkiisa waay, maasha Allah, aada loo jecel yahay. Qumqum waa long story waay, magaciisa wuxuu ku baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qumqum caraftaas loogu talagalay, maasha Allah. Marka qeybahana kusoo qaadana caawo, qeybayaasha kaleeto maadaama productiga aada u fara badan yahay, ilaa iyo dhowr iyo toban nooc ay tahay qeybta waxyaabahan hadda aan ka hadlayno, productyaashan productiga aan ka hadlayno oo ah home carekii iyo hair carekii iyo skin careka, waa dhowr iyo toban nooc oo kala duwan oo yacni nooc kastaba iskugu jira, kareemooyinkii jirka carfinaya, waxaas dhan kulli iyo ku jiraan. Alaabta waa badan tahay, laakiin waxaa kale waxyaabaha kusoo biiray ee ah fashionka designka ah. Yaa abaay, caadi ma ahan aan ku dhahay, maasha Allah. Idinkaa arki doontiin ciyaalka yararkaa, gabdhaha yaryar, dadka waaweyn, maasha Allah. Yaan idinkaga hordhicin dee, waxa waaye idinkaaba indhihiina ku arki doone alaabteeshinka, maasha Allah. Markaad soo booqataan Haydhaafin Store, adresskana waa idiin soo gelin doonaa ayaad oo storeka imaaneysaan iyo storekeena, maasha Allah, meeshaasa ka arki doontaan, waana idiin soo gelin doonaa videoyada, maasha Allah. Midda kale wholesale waan bixin doonaa alaabadaas kulli, wax aana naga helin dhammaan adeega bulshada waa dhammaystiran yahay, maasha Allah. Dadka nagala socdo pagekeena Facebooka ee, maasha Allah, Haydhaafin Organic Natural Beauty, insha Allah tacaala meeshaasa nagala socon kartaan. YouTube-keena, maasha Allah, ee cusub haddadaan, maasha Allah, Haydhaafin Samsam Haydhaafin waa YouTube-keenana, maasha Allah, Samsam Haydhaafin channel, maasha Allah. Meesha soo gala, dhammaan waxyaaba badana kala socon doontaan, qisooyina kala socon doontaan, qeybaha waxaa kala socon doontaan arrimaha bulshada oo dhan oo ah in ciyaalka yararka arrimahooda oo aan kusoo qaadan doono marmarka qaar faa-iidooyin badan aan ka faa-iidi doono, sida ilmaha yararka maaragtay qurbaha, maadaama aan joogno, waxyaabo badan, barnaamijyo, maasha Allah, ilmaha anfacayo iyo muxuu ahaa Snapkeena waxaa waaye Haydhaafin asagana, maasha Allah, Zamzam Haydhaafin waaye, Haydhaafin product. Meesha kaleeto oo Instagramkeena waa Zamzam Haydhaafin ayadana pagekeena sidoo kale oo Instagramka iyo pageka Facebooka, YouTube-ka sidoo kale. Nambarkana waad garanaysaan, 615 waaye, 668-2508. Insha Allah tacaala shaashadan waa ka aragtaan, waa naga soo wici kartaan, website-kana waa ka dalban kartaan alaabta. Waxa waaye all over the world aan u dirnaa.
Worldwide, insha Allah tacaala. Alaabadoo dhan waxyaabo badan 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 ayaa laidinka dabageynaya, insha Allah tacaala. Indhihiina ku arkaysaan, ma raba inaan idinkaga sii hordhaco, maadaama ma aragtay aysan hadda fiidiyoyada, yani sawirkii idnaan ka dhex arkaynin. Ma la rabo in oo idinkaga sii hordhaco, yaan lagaaga hormarinin aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaan intaas caawa kusoo gabagabeynaya ka hadlaynay, insha Allah tacaala. Walaalaha YouTube-ka subscribe-ka ha iloobina, share-ka, like, insha Allah tacaala. Channelka hadduu Ilaah yiraahdo, haddaa nagu cusub tahay, aad iyo aad iyo aad idiin soo dhaweynaya, insha Allah tacaala. Aad baana uga faa'iidi doontaan alaabadan. Qofkii ma aragtay, yani YouTube-keen aada uga faa'iidi doontaan iyo channeladeen oo dhan. Badanaa dadka way nagu yaqaanaan, laakiin dadka cusubaan ka wadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto alaabadan walaalaha, inkastoo intaasoo sano ilaa 2015 14 dhammaadkiisii markii aan bilownay ilaa iyo hadda walaalo ka ganacsado oo maasha Allah income kasoo gala ay joogaan, qofba qofka kale uu usii sheego ilaa iyo Yurub, meel kasta, America oo dhan. Marka qofkii hadda danaynayo inuu ka faa'iideysto alaabadan, laga faa'iideysto. Ma ahan wax ku harm garaynayo, dhibaato ku geysanayo, ma aha wax company laga soo qaaday, ma aha wax China inta lagu soo sameeyey la yiraahday iyadoo yani waxa ku jira la ogeyn laydinka gadaayo, ma ahan. Maasha Allah, waa wax quality leh, professional loo soo sameeyey, ma aragtay, wax ku taraayo, benefitkooda aada u badan, beneficial ah, maasha Allah. Qeybta timaha, qeybaha jirka, caraftii, kareemooyinkii ragga iyo dumarkaba, ciyaalka alaabadoodii timaha iyo waxa dhan, maasha Allah, ilmaha iyo kulli, maasha Allah. Maraa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa daawasho waxaan dhammaantiin, insha Allah tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, iyo waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meel kastoon joognaba. Ilaahay dambigeena, dembi waalidkeenba ha dhaafo, qaatumo wanaagsanna Ilaahay hanagu dilo dhammaanteen, jannadana Ilaahay hanagu kulmiyo. Waa walaashiin Zamzam hay dhaafin ama Umu Sayfudiin, hadba sidaa u taqaanaan, walaalaha laymanka qolalka iga yaqaanay ee maaragta Qur-aanka iyo aan iska baranay. Maasha Allah, aadaa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.